Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha Horfadhi Media meel walba oo aad dunida kaga sugan tihiin. Dabcan waa Jimce, waana maalintii aanu astaynay ama ugu talagalnay falanqaynta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Cali Axmed, waxaan joogaa dalka Jabuuti, caasimada Jabuuti waan ku suganahay. Markaasi warkii maanta caawa ayaan ka hadlaya falaqeynta iyo Maraykanka ku dhawaaqay inuu dagaal qabow galay iyo wadanada yareer loolanka loogu jiro sidii loo kala kasban lahaa dhaqaalahooga iyo ciday raaci lahayeen. Laakiin maanta Soomaaliya iyo Jabuuti hadday aqli si toosan loo eego amba aqli ku jiro siyaasiyiinta dalka ee isku haysta qabiil qabiil iyo maxaad aad guran lahayd, maxaad dhaqaalo diyaarsan lahayd, ood beritool meel ku shuban lahayd, waxaan odhan lahaa loolanka inay sidii Soomaaliya gaar ahaan dhexdhexaadinta ee u qaadatay Qatar iyo wadanadii guddoomiye dhexdhexaad sidai u qaadatay inay aqliyan dhexdhexaad ay qaadato, ay ka faa'iidaysato lacagta la siinayo ee dhulkoogana ku horumarsadaan. Shicibka Soomaaliyeed ee meel kastaa joogaan shanta Soomaalina inay ka faa'iidaystaan ay loolankaasi loogu jiro adduunku maanta galay Maraykanka dagaalka qabow lagu jirana ay ka wada faa'iidaystaan. Gaar ahaan Soomaalidan Ogaadeen iyo galbeedka Itoobiyana waxaa leeyahay in iyakuna aqoonsigooga ay kaga raagsadaan dalalka dagaalka qabow ee galay, inta diasporagooga oona lafta dibadda joogtana ay kaga qayb galaan, ay dhahaan dalkayga nasiya aqoonsigiisana petroolka ku jirana sidaan noola qaybsataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Oo waa idin salaamay Horfadhi Miidiya, dhalinyarada Yaasiin iyo Xaashi, aad baan idin salaamaya. 14-kii boqolka waxaa la yirahdaa Maama Faadumo, waxaan kasoo hadlayaa Minnesota, Minneapolis. Waxaa qadiyadda muxuu ahaa Quds haddaan wax yar ka iraahdo. Ilaahay waxaan horta ka rajeynayaa shirka laysugu yimid hadda inuu Ilaahay rumeeyo oo wax suurtogala oo muhiima Ilaahay ka dhigo, oo aan waxay inta afka ka dhahaan aysan meesha uga tegin noqon. Madaxda muslimiinta oo isu timid inay wax ka qabadkooda muujiyaan. Qof dhiigaya oo dhiigbax ku socdo wuxuu qaba u baahan yahay irbad iyo dhiig joojin buu u baahan yahay. Maanta Falastiin waxay u baahantaa taas, muslimka oo dhan maanta taasaan u baahanna, dhiig joojin baan u baahanaa, waayo dhibaato badan baa muslimka haysata, dhexdoodii baa laysku diray, dhibaato badan baa lagu furay. Waxa weeye iyagana caqli ay isku gartaan hadda ka hor ma ayna yeelan. Ilaahay horta waxaan ka rajeynayaa ururkan ay isugu imaadeen inuu mid xoog leh oo midooba oo meel ka soo baxo oo miro dhala inay noqoto, inay wax inta laysaga yimido afka laga yiri lagu kala tegin inaysan noqon baan Ilaahay ka rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Dheere, jooga waddanka Sweden. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad oo aan ka qayb qaadanayo barnaamijkan falanqaynta Jimcaha. Anigoo maanta raba inaan fikirkayga ku cabiro dagaalkan qabow ee Maraykanku ku dhawaaqay iyo sidii loo maaragtay loo kala guranaya adduunka dadka ama dowladaha yaryar. Sidaynu wada ogsoonnahay, dagaalkii qaboobaa ee hore Maraykanku wuu ku najaxay, waana ku burburiyey Midowgii Sofiyeeti. Maantay waxaa muuqata tii hore mid ka duwan. Waxay ahayd dagaalkii qaboobaa ee hore dagaal u dhexeeya Midowgii Sofiyeeti ee la oran jiray ama kooxdii la oran jiray Warsaw iyo NATO. Warsaw waa tii lagu daandoomiyey, hawadana lagala baxay, laakiin casri jaahili bay ahayd. Maanta sida muuqata, iyadoon la gaarin amase Maraykankuba uusan ku dhawaaqin ayaa NATO la furfuray. Ku dhawaaqistaa uu ku dhawaaqayna wax badan ayay usii sahlaysaa in lasii furfuro, Yurubna gacanba kumaba hayaba. Marka sida ii muuqata, dalalka caadiga ee shaqaysta dal ka mida ayuu noqon doonaa Maraykanku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Maxamuud Ducaale, Jaamac Gadari. Waxaan ku noolahay wadanka Gadar. Runtii waxaad soo baxaysa marba mar ka dambaysa in siyaasaddii Maraykanku ay tahay mid hoos isi dhacaysa wadamada Islaamka iyo runtii maaragtay aragtida Islaamkuna aad waxaa muuqata inay runtii maaragtay midow badan uu ka muuqdo iyo maaragtay United fara badan uu ka muuqdo ama maaragtay iskaashi fara badan uu ka muuqdo. Waxay u eg tahay runtii maaragtay siyaasaddii Maraykanku uu ku hogaamin jiray beesha caalamka iyo adduunweynahaba Inuu Trump runtii maaragtay mijir habaabiyey. Waxaana ugu dambeysay runtii aragtaan sida golaha Qaramada Midoobey runtii maaragtay ay qaraarka uga gaadheen ama ay runtii maaragtay ugu meelmariyeen proposalkii ay Jaamacadda Carabka iyo wadamada Islaamka runtii ay maaragtay soo diyaariyeen wiigii hore 13-ka bisha, iyo sida runtii maaragtay ay Maraykanka runtii maaragtay loo muquuniyey. Waxaa sababay taa, waxaa sababay siyaasadda Maraykanka iyo runtii maaragtay ninkan waalanee runtii maaragtay ku jahawareeray siyaasaddii ilaa iyo intu uu isagu madaxweynaha ka yahayna runtii maaragtay wax kasii dhaca mooyaane waxba kuma soo kordhayaan.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa walaalayaal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, 114-ta Qur-aanka cadadiisa oo ka kooban 6666 aayadood ayaan hawada idin soo marinayaa salaan la qiimo ah. Magacayga waa Aamina Maxamed Axmed, waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddii aan ka dhiibta fikirkayga, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa muslimiinta sida maanta ay mowqif u wada istaageen, ay u midoobeen, inay Ilaahay oga sii badiyo oo ay gaaraan heer ay hal mid a noqdaan, hal cod a noqdaan, insha Allahu. Khilaafka dhexdoodana inuu Ilaahay ka saaro ayaan Ilaahay oga baryayaa. Arrinta Barma, Rohingaha muslimiinta dhibaatada lagu hayo oo kale ayaa lagu hayaa reer Falastiin. Aan ka wada midowno oo aan gacmaha isqabsanno, insha Allahu biidnillaahi kariim. Iyagana Ilaahay dhibka ha ka dulqaado inta muslin oo dhibaataysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haddii aan magacayga horta ku hormaro, magacayga waa Bashiir Maxamed Maxamuud, jooga Soomaaliya. Haddii aan fekerkayga ka dhiibto xaaladda Qudus kasoo cusbanaatay iyo shirka Islaamka ee wadanka Turkiga ka dhacay, qodobadii kasoo baxay waa soo dhaweyneynaa. Qudusna waxaan rajeynayaa insha Allah inay xorriyad deg deg ay heli doontaa insha Allah rajeynaya, Islaamkuna u midoobi doono. Dhammaantiina waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Faadimo Yuusuf Ciise, waxaan joogaa wadanka Canada. Halkan waxaan ka salaamayaa salaan hufan Injineer Yaasiin iyo ninka la yiraahdo Xaashi. Salaan ka bacdi waxaan ugu hambalyeynayaa sida hufan oo wanaagsan oo warka ay noo daqsiiyaan. Runtiina waxa weye waan u riyaaqay intii qof bini aadan u riyaaqo. Waxaana leeyahay Allayaa baarik fiik. Waxaana weye kelmad qalbigayga soo jiidatay ayaa jirta oo warka ku jirtay ayaa macnaha 2 usbuuc 3 usbuuc ka hor, waxayna ahayd kelmadaasi: Soomaalidu intay iyagu isku mashquul lahayn adduunka iyo waxa ka socda hala socdaan ayay ahayd. Kelmadaasna aada ayay qalbigayga usoo jiidatay. Midda labaad waxa weye ayaantan waxaa adduunka ka shidan arrinta Baytulmuqdis. Arrinta Baytulmuqdis waa u ducaynaynaa, waxaynu u taanaa qof allaale iyo qofkii muslima oo ashaata, laakiin Soomaalida waxay ku maabaadaan nin walba meeshii bugta asagay barbashaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax oo kasoo hadlaya wadanka Sweden. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Injineer Yaasiin iyo Yaxaashi iyo dhammaan bahda Horufadhi Media. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee ka madhan cuqdada iyo siyaasadda xuna qarmuuna ee ka dhexaysa Soomaalida ee aad nagu soo gudbinaysaan barnaamijyada, ood inta badanna xoogga saareysaan waxyaabaha waaweyn ee ka dhacaya caalamka iyo dowladaha waaweyn. Aad baa taagu mahadsantihiin. Midda labaad haddaan usoo gudbo dooda jimcahan oo ku saabsan siyaasadan uu ku dhawaaqay Maraykanku ee ah inuu lagula tartamayo awoodda caalamka, dagaalkii qaboobayo toosan uu ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay taasi waxay fursad weyn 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 u tahay wadamada dunida saddexaad ama wadamada soo koraya oo wadankeenu ka mid yahay. Waxaan leeyahay oo aan bulshada Soomaaliyeed uga digayaa, caalamka way soo martay siyaasada sidan oo dagaalo qabo inta badan udhexaysay wadamadii hantigoosadka iyo hanti wadaagga. Wadamadaas wadamo way ka faa'iideen, iyagoo midaysan bay ka faa'iideen, oo wadankeena ka mid ahaa wadamadii iyagoo midaysan ka faa'iiday ee dhinaca Ruushka xoogga saaray. Intii dambe walo ay noqdeen hantigoosad, laakiin intii hore waxay ahayd hanti wadaagga ama shuuciga oo dowladdii militariga ee waddanka soo martay inugu maamuleysay. Wadamada sida Yacni kala go'ay ee lagaga faa'iidaystay kala go-oodana waxaa ka mid ahaa wadamadii Vietnam, wadankan imika kala go-an ee Kuuriya oo sideen ah dad isku af, isku dhaqan, isku wax walba ah, balse ay kala qaybisay siyaasadii Maraykanka iyo udhexaysa Ruushku. Wadamo badan oo saa ku kala qaybsamaan jira. Waxaan ka digayaa oo wadankeenu imika kala qaybsano, Somaliland iyo Soomaaliya u kala go-an, waxaan leeyahay waryaana siyaasaddaasina saameynin, inagoo midaysan oo inta dhexdeena dhammaysano oo waxaan kuhi mid ah aynu ka faa'iidaysano, siyaasad dhexdhexaadana aynu kula dhaqanno.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khayroon, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London. Aad baan u salaamayaa injineerka iyo Xaashiba, aad baana idinku mahad celinayaa hawsha qiimaha badan aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed. War Soomaaliyeed baa anigoon daawanimad barkii Soomaalida i jeclaysiiseen, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Waxaan ka leeyahay arrintan dadaata Qudus iyo Trump, waxay u muuqataa malaha Qudustee dhibaat buu u bixiyey Qudus, maxay ahayd Trump dee iskama uu leeyahay, wuxuu leeyahay bay ahayd inuu dhibaat u bixiyee. Waa arrin cajiiba. Shacabweynaha iyo ummadda muslimka ah meel kasta ay joogto waxaan u sheegayaa arrintaa maanta haddayna ka dhiidhiyin Madiinay qaadan doonaan, waayo maxay Yuhuudi waxay tidhi Qudus annagaa lahaan jirnay. Madiinada dee markuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yimid Yuhuud baa joogtay oo deganeyd iyada naftigeeda, oo reer Bani Qaynuqaac iyo qolyihii maxay magacyada inkaaraay waa kuwii deganaa. Dee Madiinana annaga ale bay odhan doonaan mar dhowe. Marka Sacuudiga isagaa u saxiixay oo uu la ogyahay Madiine marka loogu yimaado meeshuu geli doonaana garanaynin. Bal shacabweynaha muslimka ah ee meel walba joogaayo arrintaa wayna ka dhiidhiyaan sida aniga ila tahay. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Saleebaan Weyrax oo jooga magaalada Hargeysa. Qadiyadan haddii aynu ka hadalno, Maraykanku uu ku dhawaaqay ee uu leeyahay Maraykanka ayaa xagga ammaanka duulaan ay ku yihiin China, Ruush iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaan u malaynayaa inuu halkaa arrinkaa inuu cadaawad weynuun ay sii muujinayso. Arrinkan Kuuriyada Waqooyi iyo China iyo Ruushna waa wadamada dee awoodda leh ee ku qalabaysan nuclear bamka. Marka waxaan u malaynayaa un odaygan waalana iminka Maraykanka qabsadee daanyeer Trump la dhahdo inuu sii kala fogeynayo un Maraykanka iyo awoodahan kale dee nuclearka ku hubaysane kasoo horjeeda. Markaa ninkan waalane ganacsiga bilyaneerka waxba siyaasadda kama garanaye, nimankii xisbigii kale uu awoodda kala wareegay xisbigaas ayaa yaqaanay sidii laiskugu wadi jiray Maraykanka iyo meeqaamka uu ka joogo adduunyada.
Injineer Yaasiin Xaashi, dhammaantiin waan islaamaya. Waa anigoo Zakariya Shariif oo jooga Kenya. Arrinta Qudus haddaan ka hadlo, waan ku faraxsana, waana soo dhaweynaya insha Allah. Waxaana rajeynaya madaxda islaamka mar walba inay isku imaadaan ay gacmaha isqabsadaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaalo waa Kifaax Muuse oo kasoo hadlaysa Sweden. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Horfadhi Media oo aan bogaadin iyo hambalyo soo jeedinaya iyo dhiirigelin inay halkaa nooga wadaan, maxaan idhahdaye, aqoonta ay noo fureen ee maaragtay caalamka, warkii caalamka inoo urursan oo afkaga hooyo ku turjuman oo waxaan heli karin. Waxyaabo badan baanu ka faa'iideysanay, maasha Allah. Caalamkii baanu kala baranay, waxbaanu kala fahanay. Marka waxay ahayd inay safaaradaha ay ka caydhiyaan Maraykanka ah iyo maaragtay ay xiriirka u gooyaan, oo waxay ahayd inay, maxaa dhahdaye, Israa'iilna ay degebigeedaba jasiirad bay ku jirtaa, iyagaa ku wareegsan, inay hadday cilaaqaadka u wada gooyaan maanta Israa'iil dee waa halkaasay ku dhindhimanaysaa. Marka go-aan rageysinimo le inay qaateen baan anigu jeclaan lahaa, oo ay weliba kusii socdaan oo awoodooda ay tusaan. Ma garanaya islaamka qulubtoodii markay iyagii dhexdoodii isku jeesteen oo ay tafaraaruq sameeyeen ayaa iyagiina dhexdoodii qulubtoodiiba marad baa ku dhacay. Marka xanuun baa ku dhacay fulaynimo ah, way baqayaan. Marka wax ay ka baqaanba ma jira, annagoo diblomaasi ahayn baa garanayna maanta Maraykanka xaalkiisa halkuu marayo. Marka inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas ay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryay inay ka faa'iidaystaan biidni Illaahi tabaaraka tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan idiin salaamay dhammaantiinba. Injineer Yaasiin ayaan kasaa magaciisa walow aan idin arkin. Fikirkeyga ku aadan, horta waxaan halkan uga hambalyeynaa oo hambalyo kal iyo laab ah u dirayaa dunida muslimiinta ah ee go-aankaas geesinimada le iyo kartida ay isugu tageen go-aanka soo saaran baan ugu mahadcelinayaa, waan u hambalyeynayaa. Mida kale, Mareykan waxaan waan aragnaa in uu hayo horta madaxweynaha cusub ee Mareykanka la doortay waa mid si maga loo eego noodan ah.
Kaas waxaan awal way socon jireen, laakiin cidna ma aysan la soconin. Hadda wixii banaanka baa loo soo dhigay. Waxaa la dhahay ninkuu digay kuma dirin. Marka Mareykanka wuu cadeeyey warkiisa. Dunida muslimiinta iyo ummadahaas, ummadda Soomaaliyana casharada halkaas ka soo aad bay u baran karaan, waana jaanis laga faa'iideysan karo. Wuxuu ku hanjabay Soomaaliya inuu ka reebanayo wixii uu siinayay. Taas Soomaaliya maku noqonayso caqabad ee waddo kale ayay u fureysaa. Macnaha waxaa la dhahay, Soomaalida waxay dhahdaa, ninka xoog badan horta buu xanaaqaa. Haddii uu asaas ku hanjabay, si kale ayaa jirto looga faa'iideysan karo, waana jaanis. Aniga aslee fikradeyda. Aad baan ugu mahadsantihiin warkan sida hufan aad noogu soo diraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay Injineer Yaasiin iyo Master Xaashi. Aad baan idiga mahadcelinayaa ee wararka sida ma garanaysaa fiican aad usoo tabisaan eed af Soomaali kusoo turjuntaan, idinkoo intaasoo luuqadood oo wixii aad soo kala turjuntaan aad afkeena hooye kusoo turjuntaan. Aad baan idiga mahadcelinayaa. Waa anigoo ah Maxamed Guuleed oo wadanka Jarmalka jooga. Muslimiinta horta waa dad badan oo maanta muslimiinta lagama tiro badna, laakiin maskixiyan baa laga badan yahayoo ma garanaysaa, xagga maskaxda baa lagaga awood badan yahay ee si kale lagama awood badno. In iyaga la kala qoobqoobo oo iyaga dhexdooda la kala qoobqoobo weeyaan tan maanta tan Qudus kaliftay inay uu Maraykanku u aqoonsado Qudus magaalada barakaysan Yuhuudda. Marka go-aankaas muslimiinta aad baan usoo dhaweynahayaa, mid midho dhalaalaha ka yeelo oo isku raacaan.
Injineerka iyo Xaashim baan la hadlayaa. Waxa weeyaan anigu araadayda niyo horta waxaa fiican maaragtay Qudus intoo layska dhaafo, waxaa fiican in loo gurmado waddannada Yurub oo Yuhuudda laga xoreeyo. Yuhuuddu gaalada sida dhiigga jidhkeenna u dhex socday u dhex socotaa. Waxaa fiican in oo lagu iftiimiyo in Yuhuudda adduunka oo dhan laga qabto. Gaalada Yurub mar horey hoggaamiyeen. Ninka reer Yuruba waxaa jira oo la siiyaa hurdadiisa, telefoonka, waxa le waxa guriga u yaalla gudihiisa amaah buu ku wada qaataa. Marka dambena sida faraska yaa la koreeyaa oo xadhig baa yuu ku xidhan yahay. Ayaan shaqada kama tagi karo, mana gareefi karo, mana bannaan bixi karo. Marka maxaad muslimiin iyo xaggan soo ka keegaysaa? Waa raggu waaweynkii bay haystaan, Maraykanka iyo Yurub bay haystaan, ay madaxa ay dhabarkooga fuushan yihiin. Marka ininkuna waxaad eegaysiin meel yareeroo sokiya Yuhuudi baa lagu meeraysanaya. War Yuhuudda horta Yurub ha laga xoreeyo. Dadkan Yurub dad fiican bay noqon lahay, laakiinse ragga ku dhex jira ee waalaya waa iyaka. Beetalqudusna waxa weeyaan wuxuu daraamu keligii oo qoosan kara maaha, waa wuxuu muslim leeyahay yah oo halkii rasuulkeena laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, waa qibladeennii koobaad. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ka soo hadlaya Jabuuti, waana ninkii Ibraahim ee toddobaadkii hore la soo hadlay odayga ahaa. Marka waxaan ii sheegaa Injineer Yaasiin iyo Xaashiyow, waan isalaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa qolyaha Horufadhi News. Aad iyo aad ayaan ugu naalooday aniga kolley afkaartiina iyo fikirkiina quruxda badan, wax naga dhinaa ama aan hore u arag baad noo soo gudbiseen. Waan ku faraxsanahay walaal si 100% ah. Akhbaarta Soomaalida waa waxaan ognahay iyo wax kasii liita ayay inta badan noo soo gudbiya ama aana dhiirigelin iyo qofka bini aadanka hoos u dhac ku sameynaya. Qofka bini aadanka waxaa muhiima inay quwadiisu kor u kacday, maaha inay hoos u dhacdo oo dib qulubtiisa iyo waxaa ku jira xansharaadkiisa hoose dib ugu soo noqdo. Sidaa darteed ininku kor ayaad noo wadaan. Ilaahay baan ka rajeynayaa inaad noqotaan kuwii ku guuleysta oo ku helaa bilad sharaf. Sidaa darteed walaal waan idinkugu ammaanayaa, waan idinku ducaynayaa. Waxaan joogaa dalka Belgium, magacaygu waa Faadime Maxamed Cumar. Arrintaas aad wadaan ayaa inigu boorinayaa si 100% ah, siina wada walaalo. Waxaan iniga codsan doonaa, maadaama aan nahay dad dhalinyaro ah doonaya dalka iyo dunidaba inay kusoo kordhiyaan waxyaalo badan aan hadda inagu tumheno aan isleenahay waad ka heleysaan oo macluumaad aqooneeda. Insha Allah taana waa inii soo gudbin doonaa, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa oo aan kusoo koobaya fikirkayga dalka Maraykan wuxuu gaadhay xilligii uu hoos u dhici lahaa, sababtoo ah dunida waa sunne, wax kastoo gaadha halka ugu sarreysa wuxuu yimaadaa halkuu kasoo bilaabmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shakuur Jaamac oo jooga wadanka Jarmalka. Maraykanku maanta wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad iyo aad u dabacsan oo u jilicsan. Maraykanku Maraykankii hore maaha, waa las awood leekaaday. Jaynuhu Jaynihii hore maaha oo uu soo koray. Maanta dhaqaalaha adduunka isagaaba laga yaabaa inuu sanadkan, sanadada soo socda uu hogaamiyo. Ruushkuna Ruushkii hore maaha oo adigaan arkaya siyaasadiisii. Maraykanka dadkii u ahaa garbaha iyo baalasha uu ku duulayay Yurubiyaanka maanta waad arkaysaa way kasoo horjeedaan. Shalay ugu dambeysay markii UN-ta codka laga qaadayay, United Nationka codka laga qaadayay, hal dal oo Yurub iyo cod muusin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maxamed Arbe oo jooga Sacuudi Carabiya. Injineer Yaasiin iyo Masar Salmaan adayaan idin salaamay, salaan qaaliya. Haddii aan ka hadlo qadiyadan Maraykanka iyo caalamka kaleeto dhan u dhaxaysa, waxaan filayaa waa qadiyad soo jireen ah oo qadiimiya, waana qadiyad uu Maraykanku kula macaamiloon jiray caalamka oo dhan, qadiyad qabow oo siyaasad qabow ah oo calooshiisa iyo afkiisu ay iskhilaafsan yihiin. Laakiin hadda nin muxuu ahaayey ay wadaniyadu daacad ka tahay baa u yimid waddankiisii oo wixii af caloosha ku qoran lahaabaa afka ka sheegaya. Marka waxaan u malaynayaa Maraykanka hadda taariikhdiisii way soo dhammaatay, waana wakhtigii ay caalamka kaleeto dhan isku tashan lahaayeen. Haddii aan eego dowladaha muslimka, dowladda keliyaata ee la eegi karaan laisleeyahay way ka faa'iidaysan kartaa waa Turkiga. Waxaa soo raaca waa Iiraan oo iyaduna muxuu ahaayey quwado waaweyn ku kala dhex jirta oo Turkiga dhinac ka weheshanaysa iyo Ruushka. Marka waxaan u malaynayaa dowlado badan baa ka faa'iidaysan doona ciiday noqon doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waa idin salaamay, waana idinkaga mahad celinayaa arrimiha aad ma taqaannaa barnaamijyada aad dadka ma taqaannaa Soomaalida usoo bandhigtaan ood nala socodsiitaan. Si aad iyo aadan ayaan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan idin weydiinayaa inuu ma taqaannaa maalinta qiyaame miisaankiina xasanaadka idin saaro. Idinkana saas u niyeysta, laanna wax anigu waxaan u arkaa koley aragtidayda ma taqaannaa wax wanaagsan oo dadku u baahnaayeen, dadka Soomaalida ah ay u baahnaayeen, oon luuqado kale ku hadlin ama ma taqaannaa joornaalo kale dad kale leeyihiin akhrin jiray, ama ma taqaannaa idaacado ma taqaannaa isheeg gumayste u shaqeeya ay war usoo gudbin jireen ama dalal shisheeye ay maalgeliyaan. Marka runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay barnaamijka ma taqaannaa aad sida fiican oo walaal ma taqaannaa walaal Xaashi oo ma taqaannaa uu si fiican ugu soo qaabaa dhigo, usoo akhriyo, usoo xulo oo dadkana ugu soo bandhigo si ma taqaannaa kalsooni iyo ma taqaannaa ay isku filnaan ay ku jirto. Waan idinkaga mahad celinayaa. Hadda ka horna saan idin sheega barnaamijkan inaad inta ka ballaarisaan ood ma taqaannaa ii sheeg mid intaan ka waasacsanoo oo ma taqaannaa waqti badanna leh oo ma taqaannaa ii sheeg ummadda Soomaalidu hadda ma wada heli karaan ay wada dhageystaan, dad uun gaaraa heli karo oo ma taqaannaa ama waxyaalaha internetka, social media iyo waxyaalahaas isticmaala. Marka inaad waasicdaan oo isku daydaan idaacadaha oo ma taqaannaa oo hadda Soomaaliya ka jiro kale ama idaacadaha waaweyn oo kaleeto kuwa lamida in ama idinka samaydaan ama haddaadna samay karin aad ma taqaannaa kuwaas aad isku daydaan aad waqti la qaadataan. Runtii taas intaas waa mahad celinta aan idin mahad celinayo. Ilaahayna ma taqaannaa waxaan idin rajaynaya inuu intaan iyo in ka sii badan macnaa Ilaahay idin fududeeyo. Midda kale haddaan u galo arrintan Maraykanka, waxyaa bayaankan uu soo saaray oo ma taqaannaa ammaanka Maraykanka ku saabsan iyo arrintan ma taqaannaa codayntii ka dhacday Qaramada Midoobay. Kolley aniga aragtidayda waxay ila tahay inta adduunku dee sunnada Ilaahay waxay ku dareersatay in wax kasta oo jira shaygu markuu taam noqdo oo mataqaana meesha ugu dambeyda uu gaaro inay nusqaantiisu ay mar kale bilaabato. Marka adduunkan de Ilaah baa iska leh, Ilaahna wuu u jeedaa waxyaalaha ka dhacay, waxyaalaha bini'aadamku samaynayaana Ilaah wuu arkaa. Aniga marka kolley aragtideeda waxay ila tahay reer galbeed iyo Maraykan ayaa waxaa mataqaana waxaa bilowday hoos u dhacoodiyaa bilowday iyo ceebtoodii iyo ma taqaannaa ii sheeg maqaamkii ay gaareen iyo awoodda ay isbideen oo ma taqaannaa hoos u dhacday. Sidaasayna u eg tahay waxyaalaha ka socda oo ninkan hadda madaxweynaha ka Maraykanka waxyaalaha uu sameynayo iyo mataqaana ficilada uu ku kacayo.
Daawadayaal, tan iyo wararkeena berri oo Sabti ah, ammaano Allah.